Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaynu joognaa magaalada Dinsoor, xarun markaasi ama qayb ka ah degmooyinka gobolka Bay, oo runtii martiqaad markaasi aad u sameeya halkan aynu ka helnay madaxda ugu sarreysa ee degmada iyo sidoo kale bahda isboortiga, Kabtan Bara iyo aniga, asxaab fara badan halkan joogta. Bara, saacadihii ugu dambeeyey war la yaab leh ayaa markaa ka socday marka loo eego baraha bulshada, inkastoo khatartu ay tahay mid qoran oo aan markaa la dhaafi karin, cid walbana xilligeeda ay markaa tegayso. Haddana waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee markaa baraha bulshada qabsaday, waxaad nagala socotaan dabcan Bara Official, wuxuu ahaa in jalaaga weyn ee Cabdimuriid Dheere Ajakis oo markaa saaxiibkeena uu dunida markaa isaga dhaqaaqay, siday yidhahdeen dad fara badan, ama uu markaa geeriyooday, taasoo markii dambe markaa laga daba tegey. Kabtan, arrintaa degdega maxaa ku keena isleedahay baraha bulshada dadka markaa isticmaala?
Horta badanaa dadka social media isticmaalo waxayna hubsan inay ka hadlaan. Ma dhinto horta, Ilaahay waaye.
Aad iyo aad.
Aayad Qur'aan waxay dhihi: "Kulla nafsi daaqatul mawt." Naf walba xilligeeda go'e. Qofka asoo noloshiisa ama nool oo maaragtay xaalad xun ku jiro ee waxay dhahaan woo dhintay, meeshay ugu duceyn lahaayeen. Horta Ilaahay waxaan ugu baryeynaa inuu xanuunka Ilaahay ka qaado, caafimaad taam oo Ilaahay siiyo. Laakiin dadka jecel ma aragtay in mar walba runta ay sheegaanna, waxaan dhaha horta waa dadkaas aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadka bulshada magaca ku leh ama dadka ma aragtay maamuuska ku leh iyagoo nool la dilayana hala dhaafo.
Maaha runtii markii ugu horeysay, dhowr jeer waxaan aragnay in Maki Xaaji Banaadir oo kale oo isagoo nool oo caafimaad qaba oo buur fule markaa ku sugan ama degmada Xamarweyne, aniga weliba qaarkood aan markaa wada joognay oo barnaamij shaqa markaa wadayna, la yidhi baraha bulshada soo geliyey waa geeriyooday, aad u carooday, markaa uu jawaab ka bixiyay. Dad fara badanaa jira. Marka Ajakista maaha markii ugu horeysay, dhowr jeer isagoo markaa caafimaad qaba la yidhi waa geeriyooday. Marka dadkaasi ma waxay ku raadiyaan views oo markaa comment ay ku raadiyaan? Mase oga miyaa dadku in haddii aad been qorto iyo haddii aad carabka uga dhawaaqdo labaduba inay dembi tahay?
Horta Soomaali waxay hore ugu maamaada hubsiin halal siistaa. Adduunka haddaad adiga wax hubsan, magac walba aa leedahay, magacaaga dhaawaca ku imaanaya.
Aad iyo aad.
Sumcad walba aa leedahay dhaawaca ku imaanaya. War runta in la sheegana horta wax weyn waay. Annaga viewsna ma raadinayno, waxyaabo kalena ma raadinayno. Asxaabta igu xiran Kabtan Baara waxaanin leeyahay Ajakis ha loo soo wada duceeyo.
Ducuu mudan yahay.
Ducuu mudan yahay. Maanta ma aha in la dhaho saas waaye, woo dhintay, woo dhintay, saas ma Woo dhiman karaa qofku.
Waa dhiman karaa qofku, waa bini aadan, ha, qofku waa dhiman karo.
Maanta
Laakiin hadda waa uu nool yahay, inkastoo uu markaa xaaladiisa markaa caafimaadkiisa markaa sida hadda nolo sheegay uu markaas kasoo reynay uu fiican yahay, haddana qofku waa in Allaha markaa ka qaado xanuunka haya ayaa markaa ah in loogu duceeyo. Qof walba qofku markuu geeriyoodo oo official markaa loo shaaciyo ama markaasi qoyskiisa tacsida markaa loogu tago, haa, laakiin isagoo isbitaalkii ku jira markaa la yidhahdo hebel, weliba waxaan aragnay weriyaal waaweyn markaa inay soo qoriyeen Ajakis waa uu geeriyo, taasoo weli la yaab markaa lahayd. Innaga waxaan la xiriirnay intaan salaada khudbadda gelin saan filayo, wiilkiisaan wacnay, dad fara badan qoyskiisaan wacnay, dadka isbitaalka joogna, haa, Isbitaalka markaa dadka joogan la hadlay.
Yacqoob wacnay oo isbitaalka la joogay.
Marka runtii waxaan aad markaa uga xunnahay in dadka weliba khaasatan wariyaasha ama dadka qaarkood iyaguna magac ku leh baraha bulshada inay hubsadaan marka la eego waxa marka aad qorayso. Hadda geeri waa arrin markaa naxdin badan, haddii aroos iyo waxyaabaha waxbay ahaan lahayd, laakiin qof markaa nooloo dunida joogana markaa dhahdo waa uu geeriyooday, dadkan aad ka nixiso, in aad markaa comments ku hesho ama markaa like aad ku hesho, runtii waa aad dhibaato ama foolxumo ah. Kabta adiga hore muu qorto qof geeriyooday, hebelaa geeriyooday?
Maya.
Aniga badanaa ma saara markuu ehelkaaga markuu yahay qofka, haa, oo aad adiga hubsato inuu dhintay, haa.
Si fiican. Horta markaa rabtid comment inaad qortid ama qof inaad wax ka sheegtid markaa rabtid, first horta check garay, hubi qofkaas, dad u dhow wac, la xiriir, xaqiiq raadi. Laakiin haddii adiga aad samaysid wax aada ka hubsan, aad ma arag social media aad soo dhigtid, bulshada runta markay ogaatana qofkaas wuxuu noqonaa qof mar beenlow.
Waa talax tegay. Beenlow lagu aqoonsanaya, aad iyo aad.
Horta Ilaahay waxaan ka baryeynaa in Ilaahay ka dulqaado Xanuunka oo ka dulqaado.
xanuunka haya.
Maanta waxaa ogaataa adigu waxayaa dhiman kartaa, qof tabcaana Ilaahay kasoo kicin karaa xanuunka.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka reer Kabtan Baara meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Cabdi Maroodi Dheere Ajakis waxaa naga rabnaa inaad usoo duceysiin Inuu Ilaahay iyo dadka muslimiinta oo dhan meel walba joogo, dadka xanuunsan inuu Ilaahay xanuun ka qaado.
Inuu Allah ka qaado. Iyo dhammaan dadka kale oo xanuunsan.
Maanta markaa aragnay ii sheeg social media wax badan laisla wareegaayo, qofaan annaga aana wicin ma laha.
Aad iyo aad.
Qof aana wicin ma laha. Xaqiiqda jirtana waxay tahay Ajakis weli inuu nool yahay oo Ilaahay keliya oo u baahan yahay iyo inaan annaga aan u duceyno.
Xaaladiisa loo tacaalaya. Aad iyo aad.
Marka asxaabta waxaan leenahay ha loo duceeyo. Nin walboo raba inuu wax sheego ama wax raba inuu soo dhigo ama waxyaabo qaar oo sameeyo, waxaa lagaa rabaa inaad wax hubsatid. Adduunka ogow, hubsiinaa wax walba lagu sameyn karaa.
Aad iyo aad. Sharciga saxaafadda
Zaciimka adiga waxaa tahay nin wax badan soo joogaa tahay. Maanta ka waran Meeqa qofood aawacda ani aan ujeeda aa hubinaysa.
Aad iyo aad, waqti
Waxaad diidan tahay waxaana jirin haddii aad ku hadashid wixii jira soo baxo.
beenta, Inay ka daba yimaadaan.
adiga beenloo baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa lagu ceeboobaya.
Marka aan u duceyno.
Aad iyo aad. Allah ka qaado caafimaadka.
Intaasoo taagan inuu Ilaahay culayska ka qaado, caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo.
Saaxiibkeeni dhammaan dadka kale xanuunsan.
Haddii qofka uu xanuunsan yahay iyo hadduu dhintaba, horta naxariista u baahan yahay.
Aad iyo aad, labadaba.
Annagoo dhanna naxariista u baahan. Ilaahay naxariis la'aanna ma dhigo.
Amiin, amiin, insha Allah.
Ummadda muslimiintana meel walba ay joogaan waxaan maaragtay dhehaynaa ummadda xanuunsan oo in loo wada duceeyo.
Dhammaan muslimiinta xanuunsan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Aad iyo aad, inuu xanuunka Alla ka qaado.
In loo duceeyo. Baaba Ajakisna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo.
Mar kale inaad dib markaa noogu soo laabato.
Dib noogu soo noqotid.
Aad iyo aad.
Caafimaad taam Ilaahay ku siiyo. Mar walbana caafimaadkaa muhiima. Zaciimka.
Aad umahadsan tahay.
Maxaa leedahay?
Dinsor, reer Dinsor aad ugu mahadcelinayaa. Reer Dinsor aad u mahadsan yihiin. Kaamirmaanka marka haddana duubayo aad marka Maxamuud Barakaale ayaa marka aad u mahadsan, aad markaa noo duubay, isna jaaniska markaa na siiyey. Reer Dinsor, guddoomiyaha, madaxda bahda isboortiga dhammaantood, casuumaddii maanta halkan marka aynu ku qaadanay, casuumadda ka waran?
Aad iyo aad, innaba caadi ma ahayn.
Haye, qadana ilaa caawa macshaynays.
Maya.
Waa ku jeedaa.
Caana geela waxaa ugu cabti furlaata.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ajarkiisa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed caafimaad Allah siiyo.
Allah caafimaad siiyo.
Bara Official.
Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.